Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxay ka dhacday magaalada Rotterdam ee waddanka Netherland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururada Nomad iyo Hooyo Waa Lama Huraan. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daahfuray afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland, Mudane Cali Xaruuri. Waxaa sidoo kale munaasabadaas inta ay socotay ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Netherland, Maxamed Suweys, iyo Marwe Fuusiyo ku hadashay magaca ururka Hooyo Waa Lama Huraan. Haddaba waa kan afhayeen Cali Xaruuri oo noo fura munaasabadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sacaadatu wasiir, marti sharafta, mudane iyo marwaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, anigoo ku hadlaya magaciina idinkana fasax qaadanaya, waxaan halkan baaq taageeraha uga jeedinaya hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee uu dhawaan ka jeediyey London markuu jaaliyadda Ingiriiska la hadlayey. Hadalkaas oo uu ku caddaynayey mowqifka Somaliland ka taagantay shirka London ee bisha May. Hadalkaas oo nuxurkiisu ahaa: waxaanu ka qayb geli doonaa oo keliya haddii aanu aragno maslaxadda Somaliland inay ku jirto, annagoo aada uga baaraandegayna kana yeelanayna tala qaran. Baaqaasi muhiimkaa waanu taageeraynaa.
Saad la socotaan dee wasiirkii baa halkan inoogu martiya, wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Cumar aynu soo dhaweynayno. Anigoo ku hadlaya magaca istaktiga soo diyaariyey xafladdan ee soo abaabulay ee muxaa ka soo howlgalay iyo ururka Hooyo Waa Lama Huraan oo gacan laxaadle ka geystay abaabulka muxuu ahaa hawshan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Dhammaan anaga ku hadlaya afka dadka waxaa leeyahay mudane wasiir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Madaxtinimadeena in yar dib ugu noqdo, waxa weeye laga soo bilaabo ilaa Cabdiraxmaan Aw Cali, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, ilaa ninkaa maanta jira, waxaad moodaa madaxweyne kastoo soo qabtaa in muxuu ahaa ay sawaxa fara badan dhexdeeda socdo, oo Cabdiraxmaan lagu soo sameeyey, oo muxuu ahaa Cigaal lagu soo sameeyey, oo Riyaale, ilaa ka soo kale lagala soo baxay aan waxba laisu reebin. Wixiina waxaad garanaysaa ti aynu isla leeyahay. Waxaan leeyahay A iyo B iyo C wax dad laga dhex kalluumaysto maaha.
Waxa weeye ma kala lihin horta sideedaba mucaarid iyo muxaafid, tartankaa la ydhaa waxaa, laakiin Somaliland baynu nahay. Markay madaxdeenu timaado meel baynu ka soo wajeesanaynaa. Wasiir buu noo yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Nomad, garabka haweenka Hooyo Waa Lama Huraan. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Mudane wasiir, ururkani waxa uu ka howlgalaa gobollada waddankeena Somaliland, annagoo ka caawina kolba meelaha baahida taalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay halkan in aan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Holland marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan jeclahay inaan si khaasa ugu mahadnaqo ururka jaaliyadda dumarka ee reer Somaliland ee Nomad, oo halkan imanka magacooda ay Foosiya ku hadlaysay. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad idinka mahadceliyo howlaha dalka ku haysa. Markaan intaa ka yimaado dalkan Holland, waxaan u imid in aan la kulmo dowladda Holland oo aanu berito shirar leenahay, qaarna aanu jimcihii, maalintii jimcihii aan gelinkii dambe aan imid aanu yeelanay. Waxaan filayaa in iyadana sidoo kale dowladdan Holland waxay la mid tahay dhanka xagga iskaashiga Somaliland Jarmalka oo kale.
Marka laga yimaado in dowladda Holland ay dhistay baarlamanka weyn ee Somaliland ku yaalla, mowqifka Somaliland waxa weeye madaxweyne wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen, markii dambena waxaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Berigii dagaalka dowladdii Soomaaliya ku qaaday Somaliland wuxuu ahaa mas-uuliyiintii amarka bixinaysay. Dacwo dheer baa lagu ogay oo muwaadiniin reer Somaliland ay ku ogeen. Nasiib wanaagna muddo dheer kadib maxkamadaha Maraykanku waxay ku heleen mas-uulka dembiyada. Waxaanu ku baaqaynaa markaa dowladda Soomaaliya in aanay ka daba tegin nabaradii Somaliland lagu dhuftay. Arrimahaasi maaha arrimo dhiirigelinaya wadahadallada beesha caalamku ku baaqay Somaliland.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa waxay kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay. Cali Daahir Ciid, TV-ga caalamiga ah Horn Cable, magaalada Rotterdam ee waddanka Netherland.